Inta badan naafada Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda adag ee ka jirta dalka. Hase yeeshee, naafada ayaa waxaa gooni u ah dhibaatooyin dhowr ah, iyadoona qaarkood aysan heli karin hoy, cunto iyo adeegyada caafimaadka. Inkastoo naafada ku dhaqan magaalada Cadaado qaarkood ay la daalaa dhacayaan xaalad nolol xumo, ayaa maanta waxaa qado u sameeyey Cabdulqaadir Sayid Axmed oo ka mid ah madaxda hay'adda Hayaat Foundation. Cabdulaahi Cumar Jimcaale oo ah guddoomiyaha ururka naafada magaalada Cadaado oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in naafada ay ku hareeraysan yihiin duruufo dhowra, isagoona sheegay inay u baahan yihiin in laga gacan siiyo arrimo dhowra.
Oo sidaas awgeed in badanoo ka mid oo dadka soo dhexgeli laheed ay guryaha fadhiyaan, meeshii ay ku noolaayeen ay kasoo kici waayeen. Marka waxaan codsanaynaa baahida koowaad, wixii qalab ah oo naafadu ama indhoola waxa ku arko, sida saacadaha indhoolayaashu wax ku arkaan, ulaha ay wax ku arkaan oo ay ku socdaan, baabuurta dadka naafadaha ay ku socdaan, biraha ay ku boodaan oo kii lug ka go-anta oo kale uu ku boodo. Waxaan aad u codsanaynaa barnaamijkaas marka koowaad waxqabadka in asaga laga bilaabo. Midda ku xigta oo naafada ay qabaan waxay tahay baahida xagga waxbarashada. Naafadu kolley waa dad Ilaahay qadartiis ama ku indhabeelay ama ku lugabeelay ama ku gacnobeelay, laakiin dadka kale waxay kala sinan yihiin xagga maskaxda.
Madasha ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay hooyo haysata ilaa afar carruur ah oo indhoolayaal ah, waxayna sheegtay in dhakhaatiirta ay u geysay oo u sheegeen in indhaha carruurta wax laga qaban kara, ha yeeshee ay u weysay dhaqaalihii loogu fiiqi lahaa carruurta indhaha.
Ayaala waxaan codsanayaa, waxaa ii jooga afar caruura oo midka u weyn 20 jir yahay, midka u yarna 12 jir yahay. Marka hadda ka hor kuwa hay'adahan tusay, waxaa layidhi waa fiiqmayaan, waa yaryaraayeen. Markaas waxaa layidhi isma dhowri karaan, markay weynaadaana la fiiqaya haddii Alla idmo. Isbitaalkan hal mida ayaan dhaweed ka qoray. Markii lacagtii ay badato, ay $100 camal tagtaan, iska daayay, waxba kama aana qaban. Marka wax waa bartaan oo qur-aan waa bartaan, laakiin waxay u jeedaan lama arko. Dhiigooda hadduu isdhimo eber ay noqonayaan, waa damayaan.
Cabdulqaadir Sayid Axmed oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in isku imaatinkan muhiimadiisa ay tahay in uu ku ogaado xaaladda dhabta ee haysata naafada ku dhaqan magaalada Cadaado.
Anaa marka waxaan jeclaystay bal inaan inta la kulmo, wada qadayno, den maarata wixii lasii gudbiyo sida haddaa idiin sheegay. Marka soo duceeye Ilaahay maaragtay marka kulanka dambe waxaa Ilaahay ka rajeynayaa sidaas si ka fiican inay noqoto. Waa ladiin maaragtay, waa ladiin dagaal galayaa. Dad waxaa jira aniga gaar ahaan isku fiicanna u tegi doonaa. Raggaana qof kasta qalabka ay isticmaalaan way gelin doonaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.